Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiinba. Magacaygu Aadam Mustafa Aadam, waxaa ka mid ahay kooxda Helen Academic. Insha Allah waxaan baran doonaa qaabka loo sameeyo brand identity-ga. Brand identity waxyaaba u qaybsamo iyo waxyaaba ugu muhiimsan iyo anagoo min bilow ilaa dhammaad design garanayna. Insha Allah horta brandiga horta waa kan, waxaa kaga ujeedaan ilaa 10 xabaan kusoo koobo presentation ah. Marka waa laba cover ah iyo lix xabo oo structure-kii brandiga ka kooban yahay iyo afar mockups oo stationeryga ama startup loo yaqaano. Marka intaan adigu waa ka badin kartaa. Insha Allah intaanaan min bilow ilaa dhammaad isla wada samayn doona hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada. Okay, first one, xagga maxaa uga jeedaan? Waa coverkii noo noqon lahaa brandiga, qaabkaas oo kale wada iyo qofka ninka flowerka haya oo kale qaabkaas ku dhafan tahay ayaan u sameysanay, cover ahaan uga dhiganay oo presentationkeeni yani cover ahaan u sameysanay. Maxaa ku xiga? Logo mainka, qaabka ay logoda usoo muuqanayso. Marka Allah mustacaan, vertical oo markan oo kaleeto Mansoor Flower Hub iyo iconska oo kor xagga yaala, space saxan yahay. Meesha maxaa uga jeedaa? Waa logo variations, qaabka logoda u kala duwanaan doonto marka yacni la isticmaalayo kalaraad kala duwan. Meesha kale waa logo icons, iconska oo kaleeto ama logo marka loo yaqaana oo website-yada marka xitaa aad dhiganayso oo kaleeto, markaad profile aad saaranayso oo kaleeto, markaad yacni iconiskii markii labadu combination logo ay tahay, iconiska badanaa waxyaabaha qaar aad u isticmaalaysaa. Marka iconiska oo kale xaggan ayaan kusoo bandhiganay. Meesha waxaa lagu jeedaa logo concept and constructions, conceptiga logoda ay ku dhisan tahay. Mar walba marka logo sameynayso waxaa laga maarmaana in waxaani aad ujeeda aad ka leedahay, waxa aad yani u samaysa maxaa ay tahay. Annaga conceptiga ay ku dhisan tahay logodani waa letter M oo aan ula jeedno flower, yani Mansoor aan ka keennay, iyo icon flower ah oo xaggaad uga jeedaan, iyo waxaa ugu dambeeya oo ah yani flower boxka oo kale. Saddexdaasi ayay ka koobantay logodani. Constructionkeena guideka anagoo isticmaalay guide methodka isticmaalayna xaggana uga jeedaan oo ayagoo lines ah. Insha Allah min bilow la dhamaad waa wada sameyn doonaan. I hope, waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidi doontaan. Meeshan waxaa uga jeedaan logo space, qaabka ay logoda ay noo noqon spacekeeda iyo dhumucda qaabka u saxnay. Meeshan oo kaleeto waa logo elements ama logo pattern ay loo yaqaanaa. Badanaa markaad branding sameynayso waxayna consistency ahaadaan oo hal wi u socdaan, oo markaad sameynayso elementyada isticmaalayso, patternka aad isticmaalayso, colorska aad isticmaalayso, inay hal meel u socdaan oo kaleeto. Marka patternkan aan sameeyey maaha mida meel ka keenay ee logodan ayaan ka dhex abuuray. Okay, marka meesha maxaa ku jeedaan? Patternkeenii oo ID card aan ugu dhex sameynay. So aad uga jeedaan meeshan oo kale patternkii dib ugu soo laabtay. ID cardkana waxaan ka sameynay waxa la yidhahdo shapeka, yani shape uu leeyahay, waxa la yidhahdo element uu leeyahay logodeena. Saa xagga uga jeedaan elementigaas, elementigan kaga keenay kan logodan sida ka keenay. Okay, kanna wuxuu noo noqonaya ID cardki oo ay shirkadu leedahay oo brandigeeda leedahay. Marka waa front iyo backgii weeyaan. Kan waa business cardki front iyo backgiisii. Badanaa isaga sawir lama dhexgeliya, iconskii iyo logodii aan dhehe iyo waxa la yidhahdo contactiga iyo meeshii lala soo wadaagi lahaa iyo qofka magaciisii badanaa lagu qoraa. Marka meeshan oo kale waxaa nooga jeedaan waxa la yidhahdo letterhead. Letterheadku waxaa ugu muhiimsan inaad headerkii footerka aad hagaajisato, oo hadda meeshan uga jeedaan headerkii iyo footerkii ayaa hadda noo dhex yaala. Marka patternkiina dib ugu soo laabtay. Marka mar walba maxaa uga jeedaan in patternka soo laabanayo oo wax hal wey aan waxa u socdo. Okay, 3D logoda qaabka usoo muuqanayso. Marka thank you for watching. Marka intan adigu waa ka badin kartaa, anu intaas haddaan kusoo koobtay. Insha Allah min bilow ilaa dhammaad waa wada sameyn doonaa hadduu Ilaahay karaan noqdo. Okay, first one, intaanan aan sameynin waxaa la yidhahdo brandiga hadda aad ujeedaan, horta conceptiga inaad ka haysata maxaa la yidhahda brand identity-ga. Okay, marka brand identity-gu waa maxay horta? First one, what is the brand identity-ga? Brand identity-gu waa nashqadeed, nashqada iyo fariinta gaar ahaaneed ay shirkadu isticmaasho oo ay ku jiraan sida logoda, midabada, typographiga iyo qoraalada, graphic elementiyada aan hadda soo arkaynay ayaa loo yaqaanaa brand identity-ga ay shirkadda leedahay. Waxaa la yidhahdaa, si kale haddaan u idhaahno oo kaleeto, yacni shirkadii waa waxa keliya ee ka dhiga brandigaaga mid yacni la aqoonsan karo, recognizable wixii inay ahaadaan Iyo memorable iyo wixii la xasuusan karo lana aqoonsan karo wixii. Okay, sidoo kalena aad ka duwan tahay shirkadaha kale, different from others, oo color ahaan aad ka duwan tahay, icon ahaan aad ka duwan tahay, yani weyada aad isticmaalayso ay ka duwan tahay, oo wixii ay isku ekaanin oo wixii unique ay ku ahaadaan ayaa branding loo yaqaana. Inaad fahanteen rajaynaya. Brandinga muxuu ka kooban yahay marka? Qaybo badan buu leeyahay, laakiin waxaan kugu soo koobayaa afar qaybood oo ah: kow, horta logodii inay ka kooban tahay, oo waxa keliya ta marka koowaad ay poster ama waxa ay shirkadi leedahay aad aragto. Branding marka koowaad aad aragto, maxaa kugu soo dhacay aad arkaysaa? Waa logodii iyo colorkii. Okay, marka waxa ugu weyn ay leedahay ay ka kooban tahay waxaa weeyaan brandigu waa logodii, waa typographigii, qoraalkii iyo fontigii la isticmaalayay, iyo color palettekii oo, Allah mustacaan, qaabka loo kala isticmaalay. Laba color ayaa la isticmaalaa. Waxaa kaloo ka mid ah graphic elementyadii, shapeskii, iconskii, lineskii, texturekii iyo waxyaabihii consistency inay waxay u socdaan oo kaleeto oo hal way u socdaan ayaa badanaa loo isticmaalaa. Marka branding contentska waa logodii, typography, color palettekii iyo graphic elementskii. Waayahay, intaa maxaa ugu muhiimsan marka? Maxaa ugu muhiimsan? Kaliya waxaa ugu muhiimsan logada ugu muhiimsan, color paletteka ugu muhiimsan, waxaa kale ugu muhiimsan consistency, wixii inay yani hal way u socdaan oo wixii inay mar different color aad isticmaalin, different, allahu mustacaane, yani logo aad isticmaalin, waxaa la yidhahdo elementyo badan oo yani pattern tira badan iyo waxyaaba badan oo aad dib u samayso logada aad ka dhex samaysay aad isticmaalin, hal way aad u socoto ayaa ugu muhiimsan. Marka koowaad ee brand aad samaynayso, waxa koowaad ee aad samaynayso waxa ugu horeeya waa logodii. Kowar marka logada aan soo samaysano ayaan wax kale aan u gudagelayna, insha Allah, hadduu Ilahay ka raali noqdo. Logada waxaan kusoo samaysanaynaa Adobe Illustrator. Okay, first one, noo soo kici file tag, kadibna waxaa leedahay new. Meeshan waxaa isticmaalaynaa marka A4 oo widthku inoo yahay 21. Marka waxaan rabaa maqaar yani portrait landscape ayaan u baahan. Hadda vertical buu yahay, horizontal baan u baahanahay, kana ku dhufanaya. Marka meeshii cabirkii kor ahaa hoos baa aaday. Marka 29.7 ayaan isticmaalay, 29.7 iyo 21 ayaan isticmaalaya. Marka xaggaas ugu jeedaan artboardka waxaan ugu baahnay ilaa afar xab aan leeyahay iga dhig. Color mode oo kale RGB ay ahaado. Okay, intaa markay saxan yihiin oo qaabkaas oo magaca gadaal baan ka saxanayaa, kadibna create ayaa leeyahay. Marka okay, saa hadda ugu jeedaan, yani waxaa noo samaysnay waxa la yidhaahdo artboards, afar xab baa noo samaysmay. Waxaan sameynaa marka logodeeni ayaa sameynayna. Marka first one waxaan soo qabsanaynaa ellipse tool. Shapekan rectangularka ayaad right click leedahay, kadibna waxaa soo dooranaysaa ellipse tool ama shortcutka waxaa isticmaali kartaa L oo kaleeto, kadibna click baa siinaysaa. Marka widthka iyo heightkan ayaan cabir ku qoranayna. Waxaan leenahay 12 oo centimeter ah, kana 12 centimeter. Mar walba ellipse toolkaad isticmaalayso waa inuu same cabir u ahaada, widthka iyo heightka inay same ahaadaan, markaasuu circle toosan ku noqonaya. Okay baa leenahay. Markaas center center baa leenahay. Marka hadda saa uga jeedaan, yani fill ayaa la socda oo dhumucda hoosaa la socota. Saa laajligeeda waxaan ka saarana waxa la yidhahdo none ayaa leenahay marka, oo stroke keliya uga baahana. Kada center center leh oo siaan lines aan uga dhex abuurno. Okay, kadibna soo yar dhawee. Kadib waxaan leeyahay dib ugu laabay ellipse toolkaaga, haddana click c. Meeshan waxaan leeyahay marka 2.5, haddana 2.5 aan leeyahay marka widthka heightkaba. Okay, labada cabir baan samaystay. Marka dhammaantood labadooda dooro, kan furaha c pathka, kadibna waxaa leedahay center center dhe. Marka labada center gasho. Kadibna waxaan soo qaadanayaa tool la yiraahdo blending. Blending muxuu qabanayaa? In lineska aan tira badiyo. Hadda laba line kaliya ayuu yaala oo laba circle ah, inaan saddex iyo afar iyo shan aan kusii daro ayuu ogolaanaya. Okay, marka saa usoo doorto, waxaan ku dhufanayaa gees ka mid ah ayaan click siinayaa, kadibna geeskan kalena ayaad click siinaysaa. Already xagga maxaa uga jeedaan? Inuu line tira badan sameeyey. Marka line first one waxaa laga yaabaa inuusan kuu yeelin line tira badan first one kuu yeelin. Kadibna double click dheh. Meeshan 8 inay kuu dooran tahay iska hubi, 6 inay kuu dooran tahay iska hubi. Okay, stepka labaadna aad marayso. Intaa markay kuu saxan tahay ayaa waxaad leedahay okay ayaa leedahay. Marka intaa markaan sameyna, marka waxaan yeelaynaa inaan expand wixii ku sameyno, wax aan ka bedeli karno anagoo shape la isticmaalayna.
Hadda shape builder haddaa soo qabsado, wixii waxba kama bedeli karo, none weeyaan. Salaajilgeeda waxaan tegayaa object, kadibna expand ayaa leeyahay, kadibna okay baa leeyahay. Marka hadda line caadiya ayuu noqday oo hadda saa ugu jeedaa meeshan wixii waa qaad qaadan karaa. Kadibna waxaan yeelayaa geeskan ayaan bixinayaa oo leftiga ah. Kadib intaa markaan sameeyo, waxaan yeelayaa inaan alt qabto. Shaygu horta ay wada doornaado first one, kadibna altan qabanayaa. Alt markaan qabto, labada calaamadood oo selectiga ayuu saaraya. Marka geeskana usoo saaraysaa, marka meelahan oo kale keensanaysaa marka. Okay, intaa markaa keensanto, waxaan rabaa inaan labadan geesood aan isku dhejiyo. Kan soo jiid, xaggan gees kaga dheji. Calaamadaasi marka ay ku saxnaato ayaa sii deynaysaa. Marka intaa markaa sameyso, marka hadda guud ahaantiisa labadeeni waa aan sameysanay guidekii aan ku dhisi lahayn. Kaliya waxaan u baahannahay lines oo spaceyadaas aan dhex gelino si ay noogu qoranto lines dheer aan noogu qormo. Okay, waxaa soo qaadanaysaa line, kadibna adoo shift la haya ayaa soo jiidaysaa, xaggana keensanaysaa. Kadibna waxaad yeelaysaa linekan ayaa soo jiidaysaa, kana ku dhejinaysaa marka. Okay, intaa markaa sameyso, haddii aysan kugu dhejin oo saas oo kale kaa noqdo, waxaad sameynaysaa kan ayaad Control Shift J ayaa leedahay oo ungroup inuu kaa saaro. Hadda group marka hore ahaa, marka labadooda dooranaysaa, kan line-kana waa dooranaysaa. Kadibna faraha waxaa siinaysaa waxa la yidhahdo circle-ka hoosaa siinaysaa. Marka intaa markaa siiso, right-ka ayaa ku dhejinaysaa, horizontal alignment right. Hadda saa uga jeedaan, linesku waa uu noo saxsan yahay. Control Y dheh, xaggaas oo kaleeto waa clear, waa saxsan yahay. Marka intaa markaan sameyno, marka waxaan rabnaa linekan inaan tira badino oo aan xaggana line keeno, xaggana line, xaggana line keeno. See yeelanaa? Kanaan qabanaynaa oo linekii ah, kadibna altaa qabanaysaa, xaggan geeskana keenaysaa. Calaamadda markay kusoo baxdo sii daa. Kadibna waxaan rabnaa marka isla sidii aanona yeelin inaan wixii duplicate aan ku sameyn karo. Waxaan yeelayaa shortcut aan isticmaalaya waa Control D. Saddexaad ayuu sameeyey, Control D kale ilaa meesha ugu dambeysa. Okay, hadda guud ahaan logodeedu waa noo samaysanta. Dhammaantood wada dooro, right click dheh, kadibna group dheh marka, kadibna center, center. Marka waxaad yeelaysaa marka intaadan shay bilaada la aadin oo shaygii aadan create garaynin, first one linekani ka goob garayso oo laba xabo ka sameyso. Waxaa laga yaabaa hadhow inaad dib ugu laabato, wayna dhacdaa. Wax walba aad samaynaysaa mar waliba dib yacni ka dhigo. Okay, marka intaa markaa sameyso, stroke waxaan ka dhigayaa 0 keliya. Waxaan rabaa lineka inaan arko. Haddiisan mararka qaar uu ka saa kaa noqdo wixii oo aadan linekii arkaynin, mathalan stroke buu ku yahay, strokegii baad ka saartay, linekii arki maysid, waa inaad tirahdaa Control H, waa inaad tirahdaa. Ama waxaad dhihi kartaa waxa la yidhahdo, waxaad dhihi kartaa inaad tagto view, kadibna meesha ay ku qoran tahay hide ayaad ku dhufanaysaa. Marka hadda uu iga qariyey, dib usoo laabo, kadibna iska fur. Linekaas caadiga toosan buu ku saxaya. Marka stroke waxaa mar rabo dhinacu inuu iga khaldo oo wixiina clear u arkaan rabaa lineska. Kadib inta markaan sameeyo, waxaan soo qaadanay toolka loo yaqaano shape builder. Shape builder muxuu ii qabanayaa toolkani? Wuxuu ii qabanayaa toolkani inaan shaygii guidekii iyo waxyaabihii aan isku toostistay oo aan samaystay inaan shay kasoo dhex saaran karo ayuu ii qabanayaa marka. Okay, intaa markaan yeelo ay kuu dooran tahay, iska hubi first one in aad yacni aad soo dooratay color oo color aa kusoo shubato, kadibna aad la timaado xaggan. Kadibna waxaan sameynaya inaad click gareeyo logodan. Geeskana ka bilaabaya first one, xaggan ka bilow. Okay, kan waxaan kala xaggan ka bilow. Marka waa iska hubinaysaa meelaha khaladaadka kaa geliya, iska hubi, line toos ah kuu noqdo. Okay, kadibna waxaan leeyahay saas oo kaleetana.
Meelaha khaladaadka kale iska sax si clear ay waxay ku noqdaan. Okay, waxaad iska hubinaysaa marka in meelaha lineska aad khaladay. Marka zoom soo dheh si clear ah inuu kugu saxay, iska hubi first one. Intaa markaan sameyno, waxaa yeelaynaa inaan shape-kan aan ka dhex bixino. Marka see yeelaynaa? Marka double click ayaa leenahay, gudaha u gelaynaa. Kadib waxaan yeelaynaa magic, waxaan soo qaadanaynaa tool loo yaqaano magic. Kadibna waxaan dooranaynaa wixii shape ah. Kadib markaan waxaan tegayaa edit, kadibna copy baan leeyahay, waa soo copy gareysta. Marka intaa markaan sameeyo, marka kan xagga iga keen oo waa guide-kan ku dhisay. Waxaa laga yaabaa inaad dib ugu laabatid laftigeeda, yani ha delete. Okay, intaa markaan sameeyo, marka editkii hore aan soo copy gareystay ayaan file tegayaa. Kadibna waxaan leeyahay Control V, paste in front. Okay, meesha maxaa ku jeedaan inay ii saxan tahay logodeedii. Okay, kadib maxaa naga dhiman? In flower boxkii aan xaggan soo gashto. Marka okay, circle soo qaado, click c. Marka waxaan leeyahay meeshan 10 ka dhig, 10 centimeter isticmaal. Intaa markaan sameeyo, center center ayaa leeyahay. Marka kadibna waxaan ka dhigayaa stroke meeshuu yahay fill ayaan ka dhigayaa, xaggan aan ku dhufanaya markaas. Okay, kadib waxaan leeyahay hoos yara qaad ilaa meelahaas oo kaleeto. Kan iyo kan inay isla sinaadaan baan rabaa, inay isla sinaadaan, yes. Xogaa yar weli. Okay, line soo qabo marka su'aale. Kadib waxaa yeelaysaa kan ayaa madaxa kaga dhejinaysaa. Marka circle-ka iyo line-ka aad dooratay isla dooro, furaha sii line-ka, kadibna isagana madaxa kaga dheji. Okay, hadda iska dhilid. Marka inta markaad sameyso, marka waxaan rabnaa marka in circle-ka aan sameysanayno iyo dhumucdan ay islahaadaan. Maxaa yeelinaa marka trick? Hadda kan oo kale waa pixel, kanna waa centimeter, cilad weeyaan. Marka hadda su'aale haddii aan iraahdo lineska waa kan, laba lineska waa kan, dhumucdu horta waa tan, waa 0.6 weeyaan dhumucdu. Marka haddaan meeshan idhaahno oo kaleeto 0.6 aan ku qoraynaa, micnaha wixii aad bay u yaraanayaan. Saas laajli kan waa pixel oo xagga markaan stroke aan joogno, xaggana centimeter bay noo tahay. Marka maxaan ku xalin karnaa? In dhumucdii aan samaysano. Horta waxaan soo qaadan rectangular. Marka dhumucda waxaan sameynaynaa tan oo kale ah. Dhumucda tan kasoo qaado, qaabka hadda yeelina oo kaleeto waa tan widthkeedii. Kadibna Control C ayaa leedahay. Waxaa imaanaysaa waxa la yidhaahdo rectangularkaagii. Kadib dhumucdii aan soo koobiystay ayaan Control V ku leeyahay. Hadda saa uga jeedaan in dhumucdii lai sameeyey ayaad xagga uga jeedaan. Inta markaan yeelo, si ka ogaan karaa dhumucdii. Marka labadan isla dooro, kan furaha sii, kadibna left kaga dhiji. Marka hadda lineka waa toosan yahay, waa straight line. Waa salaajli, waxay ka dhigan tahay dhumucda way noo toosantay. Marka waxaan yeelaynaa in aan sameyno stroke dhumuc kan oo kale ah. Okay, waxaan sameynaa marka stroke iska dhaaf, waxaan yeelaynaa in aan offset path wixii ku sameyno oo shaygii in laba xaba looga sameeyo aan yeelay. Marka dhumucdii aan soo copy garaystay ayaan control paste ku leeyahay. Kadibna waxaa leeyahay markaasi minus baan leeyahay. Marka minus waa gudaha, pluskuna waa banaanka. Marka minus haddaan iraahdo, preview ku dhufto, gudihii ayuu soo galaa. Okay baan leeyahay. Marka intaa markaan sameeyo, marka labadan line iga dhig stroke. Saa marka ay tahay, waxaan sameynaya marka flowerka ayaa waxaan yeelayaa offset path ku sameynaya. Marka isla dhumucdii ayaan ku sameynaya. Marka hadda flowerka markaan offset pathka aan ku sameynayo, waxa la yidhaahdo dhumucdii waa minus. Marka salaajli gudaha ay gelaysaa, marka meeshaas pluska ayay u bedelaysaa. Marka preview haddaan yidhahdo, banaanka u baxaya, say aad arkaysaan. Inta hadda inaad fahantaan filayaa. Marka labaantii wada dooro, Control G G dheh, kadibna Alt qabo, copy ka qaado. Mar waliba waxa aad sameynayso oo aad wixii hore waxa ka bedelayso waa inaad copy ka qaadataa, lacalaba waa inaad u baahataa laga yaaba. Marka dhammaantii wada dooro. Kadib waxaad sameynaysaa waxa la yidhahdo shay bila soo qabso, kadibna linekii caadi u abuur. Okay, meeshan first ones ka hubi inay ku tahay waxa la yidhaahdo fillkii uu ku dooran yahay, kadibna qaabka u sax. Okay, labadaa gees waa noo saxsan yahay. Kanoo kale geeskan kasoo bilow. Okay, saasoo kale la yeeshaa. Marka kanoo kale geeska imo.
Marka hadda meesha waxaa ku jeedaan inay noo saxan tahay. Marka qaabka horan yeelanaa inaan kasoo dhex saarana rabnaa linekaas ka saarno. Double click baan leenahay, toolka waxaan soo qaadanaa magic, kadibna waxaan soo dooranaa wixii waxa la yihahdo fill ah, kadibna edit baan tegaynaa, copy baan leenahay. Inta markaan sameyna marka waxaan yeelaynaa marka xaggan aan keenaynaa, Control V F ayaan isticmaalanaa. Marka isla positionka ayuu keenaya. Marka Control J dheh oo groups kaga dhig. Meeshan iska hubi stroke inay none kaa tahay. Okay, hadda labadiina qaabkaas u samaysan, qaabka quruxda badan. Okay, haga maxaa uga jeedaa? Iconkeenii hadda waa aan samaysana. Waxaa hadda naga dhiman waxa la yidhaahdo logo. Waxaa naga dhiman yani qoraalkii ayaa naga dhiman. Okay, kadib waxaan soo dooranaynaa waxa la yidhaahdo text. Meeshan waxaan ku qorayaa marka Mansoor, Mansoor. Kadibna alt qabo, copy ka sameyso adoo shift alt la haya. Kadibna waxaad leedahay flower, flower baan leeyahay. Marka flower hub inta markaan sameeyo, marka fontiga ma rabo inaan ku isticmaalo, waxaan rabaa fonti ani ii gaar ah. Waxaan sameynaya font la yihahdo Orbitan. Okay, yes, kanna saas oo kaleeto eyedrop soo qabo, click sii. Marka inta markaan sameyno marka titleka xoogaa waa yareynaynaa inuu ka yaraada magacii. Kadib waxaan sameynaa marka in labadooda aan wada doorano, kadibna type aan dhahno, change case aan tagno. Marka hadda small ayuu noo yahay, waxaan ka dhiganaa marka uppercase ama capital wixinaa ka dhigo. Saa uga jeedaa meesha capital ayuu sameeyey. Dhammaantood wada dooro, center isla dheh marka. Okay, marka waxaan yeelaynaa marka shape-kani inay outline aan ka dhigo oo waxaan ka bedeli karo. Hadda waa text, waxbaan ku qori karaa, yani qoraalka waa ka bedeli karaa, laakiin saameyn kale kuma yeelan karo. Saa laajligeeda copy ka qaado, alt la qabo, xaggan keenso, kan labadooda dooro, right click dheh, kadibna waxaad dhahaysaa waxa la yihahdo create outline ayaa leedahay. Marka intaa markaa sameyso, iska hubi labadooda center inay ku yihiin. Okay, xaggan oo kaleeto khalad yar nooga jira, kadib waxaan leenahay iska sax. Wallahi intaasaan ka dhigo. Okay, waxa kale sidiisa u daa. Intaa markaan sameyno marka wada dooro marka dhammaantood, kadibna waxaan leedahay center. Okay, intaa markaan sameyno marka Control J dheh, xoogaa balancinga saxnaa marka. Okay, waxaan sameynayaa marka inaan lineka aan saxo oo spacingka aan saxo. See ku saxaya spacingka? Yani qaab vertical first one ka dhigo. Intaa markaa ka dhigtid, line soo qaado, kadibna waxaad yeelaysaa linekaas oo kaleeto inaad leekeysiisid fontigaaga. Fontiga lineka stroke ka dhigo, fontiga soo dhaweey, leekeysii, gees kaga dheji, geeska hoosena kaga dheji. Kadibna fontiga farta lineska ilaa geeskan soo jiid. Intaa markaan sameyno marka waxaan yeelaynaa waxaa la yidhaha offset path. Offset pathku wuxuu ku wanaagsan yahay in positionka uu ku yaalo, yani fontiga aad u baahan tahay ama shapeka aad u baahan tahay, inuu ka kiciyo lambar aad u baahan tahay. Okay, inaad ila fahantaan fiilaya. Kan offset path baan leeyahay 1.7 ilaa 1.8 meelahaas oo kaleeto, 1.7 aan daayo. Kadibna waxaan leeyahay lineka hoose isla dooro iyo waxaa la yidhahda logoda, kadibna furaha waxaad siisaa lineka hoose, kadibna waxaa leedahay yani up dhe marka oo hoos kaga dhiji, kadibna shift la qabo, geeskan kasoo yaree. Marka in ay line ku saxsan yahay mar walba loogadu iyo in ay kala weyn tahay isku day, oo loogadu inay ka weyn tahay icon, yani qoraalka soomada garan. Marka labada line ee kore aan saxday waa hadda waa same. Control Y haddaan iraahdo, hoosna way iga dhigsan tahay, korna wuu igaga dhigsan yahay. Space kan kalena maxaa iska leh? Qof fontigii baa iska leh. I hope inaad fahanteen rajaynaya. Okay, kadib waxaan yeelayaa marka wixii inaan vertical ka dhigto. Vertical see ugu dhigi karaa? In kadibna lines ka tir, kan soo qaad, xaggan keen. Marka labaduba dooro, center isla dooro, kadibna isla sax marka alignmentiga. Okay, meesha hadda maxaa uga jeedaan? In hadda ay logadiini inoo saxan tahay. Okay, logadiina qaabkaas hadda ay inoogu saxan tahay. I hope inaad fahanteen, aad soo samayn doontaan rajeynaya insha Allah. Casharkiina kuwaad intaasuu ku eegyahay. Aad baad u mahadsantihin insha Allah. Soo dhawaada.